Hay'addaasi oo qaxootiga qaranka, maxaa qorshe ah oo resilience project ah, maadaama barakacayaasha mar walba ay soo laabtaan? Adduunkana beel looma sii sheegi karo, maalin walba barakac cusubaa imaaday iyo dadkan waxay u baahan yihiin resilient project. Marka maxaa qorshe ah in kaga yaala arrintaas oo resilience project oo long lasting ah? Ilaa waxaan mashruuc lagama dhigin karaya, soo dhammaadana la rabaa. Iyadana su-aal waaye.
Sharciga barakacyaasha baarlamaanka ku yaala, sidaa hadiyadii sheegay, waa wuxuuna sugayaa isagana waa dadka citizenka wadda gudihiisa. Sida arkaysaan, magaalada Muqdisho waa markii Baydhabo laga reebo waa second dadka ugu badan haysa barakacay waddanka gudihiisa ku barakacay. Dadka waa dad kaamo ku jira. Dadku haddaysan ownership of dowladda aysan mas-uul ka noqonin oo state lead ay lahayn, waxaa ku dhacaya inay noqdaan stateless ama dad aan lahayn wadankooda aan ka tirsanayn. So that means marka waxaa u baahanahay ka dowlad ahaan annagoo minaysan inaan sharciyada aan meel marino. Sharci la-aan waxba ma hagaagayaan. So we have to inaan sharcigana sharci ummaddu ilaalinaya. Waxaa jirta waxa la yidhaha human right violations oo annagana dul saarana ilaaliso. So sharciyadaasi toola xuquuqda aadanaha kaamamka caseska ka dhaca ayay ilaalinaysaa. Mr. Xasan Xaaji iyo Excellence Senator, su-aalaha oo ku saabsan waraaqaha isdabamarka iyo mandate-ka iyo issue-ga aad waxaa uga shaqeeyey wasiir Allah qarsiyo, maxaa la dhahaa, wasiirkii naga horeeyey, Fiqi, thank you, iyo maxay golaha wasiirada iyo maxay ra'iisul wasaaraha. Waxaa la sameeyey kala saarid in la kala hago mandate-ka. Mihirgashe ma hagaagtiyo howlaha kale waxaa kala tashanaysaa waraaqahaasi toole xukuumadda iga sarreysiiyo qaabka ay wax u madaan. I think wasiirka wuu ka taabtay in yar intaa. Waxaa u baahannahay sharciga oo iga weydiisay, maxaan ku dhahaa, dadka dib loo soo celinayo. Hay-adda mandatekeeda waa qaxootiga iyo barakacyaasha iyo dadka dib u soo noqonaya waddanka, period. Aniga ma sameynin, dowladda saas u sameysay. Micnaheed marka waxaa weeye annaga waxaan nalka rabaa as a nation inaan taas focus ka saarno. Haddii la diyaarinayo marka ajendo ah ama qorshe guddi la abuuraayo, hay-addu waa inay member ka ahaataa. Soo guddiga ka hadasha returniga, ani ahaan guddoomiyahaan kama warqabo. So ayadana maaragtay waxaad kala tashanaysaa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo tiimka. Marka taana halkaan deynaya iyo wasaaradda amniga oo ah highlight garayso. Marka I think aniga intaasaan ka dhihi lahaa.
Waxaad aragtaa meelaha qaarkood raashinka la geeyo, diyaaradaha lagu daabulo ayaa ka qiimo badan raashinka la geeyo. Marka micno ma sameynaysa. Aniga waxaan qabaa in arrimahaas inti maxaa la laga gaaro go'aamo maaragtay oo dadkan wax u tara, waxna u qabta, because haddii hadda Berdaale 5 tan la geeyo, diyaaradda lagu tagay ay tahay markii go and back 20,000 ay tahay, 5 tan oo raashina 20,000 iyo qiimaha haddii laisbarbardhiga waxay noqonaysaa waxaan maxaa la leeyahay aan micno kusoo kordhinayn. Marka waxaan qabaa in arrimahaas ayta laga sii fikiro, maaragtay, dadkan waxay u baahan yihiin loo sameeyo saxda ah oo long lasting waxaan u taraya. Marka waxaan weydiinayaa hay'adda inay istiraatiijiyad la imaado oo qorshahaas flood mitigation uu ku jiro oo maaragtay buundooyinka lagu hagaajinayo, inay warbixin naga siiso hadday jiraan. Haddaysan jirinna, yaan ummadda lama rabaabin, wax saxdaa loo qabto. Waa mahadsantihin.
Ka bilaabayaa Senator Cabdiweli Xaabsade. Aada iyo aadaad u mahadsantaha, Senator. Dabcan saad sheegtay, sanadkii hore abaar ama waa El Niño baa la yidhahdaa dhacday oo runtii fatahaad xooggan dalka ka samaysay oo magaalooyino badana saamaysay. Fatahaadaas ama biyahaas xoogganaay oo dalka ku dhiftay waxay dileen 188 qofood oo dalka oo dhana, laakiin u badan gobolladan Baay iyo Bakool iyo gobollada Jubbooyinka. Laakiin meelo kale way ka dhaceen ilaa Gaalkacyo, laakiin meelaha ugu badan meeshaasay aheeday. Dabcan saad sheegta waayey oo wax allaale wixii gurmad la gey karo waa la geynayey. Sida ay caadada ahaydna haddee gobolladu waana fog yihiin, wadooyinkii El Niñadu waddooyinka horta waa burburisay. Annaga hadda inta badan maba mari karinba, oo hadda hay'adda SoDMA intay inta alaab ka qaado oo magaceeda ku qaado, magac dowladeed ku qaado, waddada Baydhabo marsiiso, ilaa Baydhabo ilaa Bardaale geyma karto. Marka waxay ku khasban tahay ganacsatada xataa way ka burburtay oo waddooyinka burburay, biyaha qaadeen. Marka inta badan si allaala si lagu gaari kara lagu gaarayay. Sida aada sheegtane, ma marka qaar diyaaraduhu qasab waaye, maxaa yeelay hadda waxaan ka imid 3 isbuuc ka hor, 2 isbuuc ka hor actually, waxaan ka imid Xudur, degmada Xudur.
Oo runtii dadka deganna ilaa ay 100,000 kor u dhaafayaan, dad kaleentooda ku soo barakacay oo ka yimiday gobolladii ay Shabaabku qabsadeen oo iyo xatee gobollada kaleentooda xatee Shabaabku ay joogaan oo ilaa iyo 40,000 dad dhaafayo ku soo barakacay dadkii yaa joogay. Waxaa intaas ka daran, magaaladu waa go'doon, Shabaabku waxay u diideen wax allaala wixii gelaya. Marka markaan isku daynay, inkastoon meesha wax ka gadgadnay, haddana waxaad dhammaynaysaa subalaygii magaalada yiilay. Marka marka qaar waxaa lagu qasban yahay lacag kastoo haysato iyo wax kastoo haysataa waxaa kaga fiican shaygii aad cuni laheeday. Marka in marka qaar hawada looga keenaa lagu qasbanaaday. Laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa qolooyinkan dhibka badan laho oo ummadda jeedka ka xiray inuu Ilaahay naga dulqaado. Dabcanna waan rajaynaynaa. Arrimaha ku saabsan maxaad wax oo sustainable u samay weyseen, horaan uga sheegay meeshaan wax allaale wixii tabaraha la samaynayaa oo la qaban karo, laakiin ama ha noqoto ceelashii oo dadka wixii loo heli kara ah, ama ha noqoto wax allaale wixii loo samayn karo dadka ay ku noolaan karaan. Qorshahaynu wuxuu yahay inaanan runtii gurmadka kaliya halkaa laga samaynin, laakiin gurmadka meeshii laga samay lahaa hadda wax allaale wixii la heli kara waxaa laga yaabaa magaalada Muqdisho kaliya inay yimaadaan, laakiin inaan isku dayno inaan gobollada ku diyaarsano baqaaradii, inaan ku diyaarsano wax allaale wixii la heli karo, si haddii dhibaatadu ay dhacdaahay meeshaas looga gurmado.